Ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may suubiday oo walaagay customer inhaayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagay iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dagaallo khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dagaalkaas uu dhex maray maleeshiyooyin beeleedyo halkaa ku dagaalamay. Magaalada Cadaadana waxaa ka furmay shir looga hadlayo xaaladda Soomaalida, iyadoo ay ka qayb galeen wafuud ka socota dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku qaabilay magaalada Garowe wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay booqanayay deegaanada Puntland. Haweeney shalayto la sheegay in lagu afduubay magaalada Burco ayaa maanta ka hadashay cidda ka dambeysay afduubkii kooxo hubaysan ay kula kaceen. Dagaallo ayaa laga soo sheegayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dagaalkaasina uu u dhexeeyo maleeshiyoon beeleedyo halkaa ku diriiray. Wariyeena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Abbaara 1dii duhurnimo ee maanta ayaa mar qura waxaa dhagaha shacabka ku nool magaalada Beledweyne qabsaday shanqarta rasaas aheyd dagaal u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo wadadega magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa ka dhacay xaafadda Howlwadaag oo ka mid ah afarta xaafad oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, islamarkaana hadhacda galbeedka magaalada Beledweyne. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dagaalka maanta ku bilowday, balse ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan u xaqiijiyey in dagaalka markii hore uu ku bilowday dil loo geystay shaqsi ka mid ah dhinacyadii dagaalamaya, taasi oo keentay in ugu dambeyn dagaal toos ah uu qarxo. Cumar Aadan Deeqow, maayarka magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in maamulkooda ay wadaan dadaalo nabadeed oo ay ku doonayaan in dagaalka ay ku joojiyaan. Waxa uuna dhinaca kale sheegay in maamulkooda tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciddii nabadda u hoggaansami weysa.
Wallaahi wax dhintay iyo wax dhaawac ah wax aan hadda kala garanayno ma jirto. Dagaalkaas soo boodi waaye, soo u dhacayna ma garanayno. Kolley dadkaas ayadoo biyo laga wada qaxa aan isla ogeyn. Saaki xataa maraan kormeer ku tagnay. Marka waxaan baaq u soo jeedinayaa labadooda bidiyaa shuruud inay joojiyaan xabadda. Ciddii jooji waysana tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Haddana ciidamada dowladda way dhexgalayaan iyo AMISOM. Waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda inay labadaba u hoggaansadaan amarka baaqa nabadeed. Amar waayo dagaalka hala joojiyo. Baaqa nabadeed waxaan leeyahay nimankaa dadka isku dirayo waa in mar kastaba dagaalkaas soo noqdaan. Waxay iska rabaan iyo waxay iska kala tabanayaan waa inay miiska soo saaraan. Dagaalka xaafadda Howlwadaag ka socda hadda dadka dhibaato badan haysay oo biyaa laga wada qaxay oo nin maanta gurigiisa jooga ma jirto. Nin cid ku qaxay iyo nin mataqaanaa meel kale u qaxay kala noqday dadka. Ayadoo saa jirta haddana xabad laga sii korrida aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Waxaan soo jeedinayaa in mataqaanaa dagaalkaas si degdega bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalkaas.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in dagaalka si shuruud la'aan ah ay ku joojiyaan. Waxa ayna dhanka kale ka codsadeen ugaasyada labada beel oo qaarkood Jowhar ay jiraan inay dib ugu soo laabtaan magaalada Beledweyne si ay nabadda dhankooda uga qayb qaataan.
Walaalayaal, ummadda islaamka ah waxaan u sheegaynaa gobolka Hiiraan maanta duhurka kadib inay ka qaraxday colaad sukeeye, dagaal sukeeye oo ka qarxay, dagaalkaasoo ah mid aad u soo dhoqdhoqday. Waxaanan qiyaasaynaa inay siyaasad ku jirto dagaalkan, sababta waxaa waye dagaalkaani waa dagaal dami waayey. Waxaan leenahay marka labada beeloodoo dirirayso, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, waa la dhimanayaa, adduunyada lagu noolaan maayo, xisaabtiinnii ayaana idinka horrayso. Dagaalka si bilaa shuruuda ku joojiyaan leenahay.
Baaqa iyo nabadgelyada iyo hadalka walaalkan la qaba, anoo ku hadlaa codkayga iyo codka odayaasha gobolka Hiiraan, waxaan codsanaynaa dadka dhimanaa waa dadkaynii, waxa isdilaa waa dadkaynii.
Ragaana tirsana dagaalka, ragaa dabada ka wado. Ma ahan dagaal qabiil, waa dagaal siyaasadeed. Labada walaalaha aan nahay oo dirira waxaan ka codsanaynaa waxa ku dhex jiro inay xalliyaan, siyaasadda ku dhex jirto oo gacanta saddexaadna ay ka dhex baxdo. Waxaan kaloon baaq u diraynaa ugaasyada, aqoon-yahanada, odayaasha ku abtirsada gobolka Hiiraan, dibadda ha jiraan, gudaha ha joogaan, inay yimaadiin kana qayb galaan si ay ku jooji lahaayeen dagaalka.
Lama oga ilaa iminka khasaaraha rasmiga ah ee isugu jira dhimasho ama dhaawac ee dagaalkan ka dhashay, balse dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka ku nool magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay ay la tacaalayeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo weliba biyo fara badan oo ka yimid dhanka iyo Itoobiya. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Magaalada Garawana kulan gaara waxaa ku yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay booqanaya deegaano ka tirsan Puntland. Wariyaheena magaalada Garowe ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa maanta waxa uu aqalka madaxtooyada Puntland uu ku qaabilay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo dhowaan soo gaaray Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka ay wada qaateen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo wadahadalkooda ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markaa laga yimaado waxyaabaha ay ka wada hadleen oo aan saxaafadda loo shaacin ayaa haddana socdaalka guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka xilligani waxa uu ku wajahan yahay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu shalay kulan looga hadlayo oo diyaargarowga shirka dib u eegista dastuurka ee la filayo in 26-ka bishani Mey uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxa uu la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland. Cabdifataax Cabdulaahi, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Garowe.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sagja, Mudane Yaasiin Jaamac Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafkaas oo kala dhex galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cismaan Saxardiid Cadaan iyo gudoomiyaha Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kelmadna waxaan leeyahay suxufi Xuuto oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja. Waa nasiib daro, maanta waa laga wanaagsan yahay inaad wasiirkii iclaamka dee kelmadaan u qalmin aad hawada u mariso. Waxaan leeyahay waa nasiib daro. Wasiirkana arrinka haddaanu nahay suxufiyiinta reer Somaliland, khaasatan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sagja, xaal baanu ka siinaynaa kelmadaha ka soo baxay ninka la yidhaha Xuuto ee suxufiyiinta ee ururka suxufiyiinta Solja guddoomiyaha. Waxaan leeyahay horta waa iska nasiib daro iyo ayaan daro. Maanta maaha maalintii meel yaroo leexsan waxaa laga eegi lahaa iyo hunguri. Waa maalin qaran in si weyn loo wada howlgalaa loo baahan yahay. Wasiirkana ha lagu garab gala ayaan leeyahay iclaamka uu jeediyey ee maalintaa sida qaran looga wada qayb qaadanayo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha suxufiyiinta Sagja Yaasiin Jaamac Cali waxa uu baaq u diray dhammaanba saxaafadda Somaliland oo ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska maalinta qarannimada Somaliland, islamarkaasina ay u dhabar adeegaan shaqada ay u hayaan qaranka iyo shacabka Somaliland.
Beritole waa 18-kii May xuskeedii, waa sanad guuradii 25aad, waa rubuc qarni. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay maalintaa sida ugu weyn uga qayb qaataan oo qayb libaax.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Magaalada Cadaadana wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in maanta halkaa uu shir uga furmay mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Wariyaheena Daahir Faarax ayaa noo haya faahfaahinta shirkaasi.
Shirkan oo ay garwadayn ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay martigelisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladaha Hoose Galmudug, ayaa maanta ka furmay magaalada Cadaado, iyadoo ay ka qayb galayaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaysa maamulada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ayaa looga hadli doonaa wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, iyadoo sidoo kale diiradda lagu saari doono dhismaha hanaan qaran ee dowladaha hoose.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Galmudug, Jaamac Xasan Salaad, oo shirka fure ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inay ka soo bixi doonaan qodobo saldhig u ah dowladnimada Soomaaliya, isagoo nasiib darro ku tilmaamay Puntland oo aan shirkan ka soo qaybgelin, taasna looga baahan yahay sababteeda inay caddayso dowladda federaalka Soomaaliya oo howshan hormuud ka ah.
Sidii wanaagsanayd martiqaadkii ee wasaaradda arrimaha gudaha ay u fidisay ay u soo ajiibeen, aad iyo aad baan uga mahadinaynaa. Walow oo tahay su'aal dowladdii Puntland ay ahayd inay shirkan ka soo qayb gasho oo waxa weeye imaan weyday, waxa weeye ay tahay su'aal meesha ku jirta. Sababteena waxaa la weydiin doonaa waxa weye wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dowladda Puntland. Runtii waxay ahayd shirkan inay yimaadaan maadaama ay tahay arrimaha laga hadlayo arrimo Soomaaliyeed, ay tahay arrimo Soomaaliya oo dhan, maxaan ku rahdaye, ay danaynayaan oo cid gooniya aysan ahayn aysan jirto. Taasna waa taa weeye. Runtii waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay shirkani waxa ka soo baxa inuu noqdo wax masiiri ah laguna faa'iido.
Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isna goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulamada wadatashiga ee looga hadlayo in aragti midaysan laga qaato hanaanka dhismaha dowladaha hoose.
Qorshe dhab ah oo maaragtay Soomaaliya ay leedahay loo meelmarin lahaa, qorshahaasoo mustaqbalka wax badan ka anfici kara Soomaaliya wadajirkeeda. Marka aniga waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, barnaamijkan Wadajir in wax badan ay ka soo bixi doonaan gunaanadkiisa marka ugu dambeysa. Waxaan filayaa fursaddan ku xigtaa inay noqon doonto magaalada Baydhabo.
Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, Yaxye Cali Ibraahim, ayaa sheegay ujeedooyinka kulamadan inay yihiin in la dhiso maamulada degmooyinka iyo golo deegaan si hoos loogu daadajiyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya.
Dabcan qorshayaashii hore waxaad ogtihiin waxaa isgarab socday hanaanka federaalka, mas'uuliyadaha ay kala leeyihiin wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo waajibaadka saaran iyo qorshe howleedkooda ayaan ka hadlaynay. Si geedi socod wanaagsan ay kusoo socdeen si laysula fahmo, laysula jaan qaado, dowladnimo dhammaystirana Soomaaliya uga hana qaado. Waxaad moodaa mashruucan Wadajir ee sida gaarka hadda aan ugu fadhino inuu salka ku haayo dowladnimada asalka ah ee Soomaaliya, sida agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga Jubbaland uu sheegay. Waa meesha ugu dambayso, iyadaa dadka ugu dhow. Dowlad heer deegaan wax ka hooseeya ma jiraan, dadka ayadaa ugu dhow. Adeegyada federaal markii la leeyahay waxaa la dhaadhicinaya ama la daadejinayaa from centerka, qaybta dhexa waxaa laga soo daadejinaya awoodaha, khayraadka iyo adeegyada, waxaa la geenayaa ilaa heer degmo.
Shirkan ayaa gebagabadiisa lagu wadaa in qodobo laga soo saaro, waxaana uu ka mid yahay shirar horey uga dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, kuwaas oo looga hadlayey arrimaha dhismaha hanaan qaran ee dowladaha hoose. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa sheegay in wasaaraddu ay samaysay ciyaartooy magaca wasaaradda ku ciyaari doonta, iyadoo ciyaartooydaasina isla qalabkoodii la guddoonsiiyey. Maxamed Aadan ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ku dhawaaqay maanta koox ciyaartooy ah u yeelan doonta wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiir Cukuse oo halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay noqdaan dhalinyaro anfacda dalkooda, noqdana kooxda ugu fiican ee dalkan ka ciyaarta. Waxaanu sheegay wasiirku inuu hiil iyo hooba la garab istaagayo koox ciyaareedkan ku ciyaari doonta magaca wasaaradda xanaanada xoolaha.
Maanta halkan waxaan doonaynaa inaanu idinku wareejinno qalab isboorti, qalabka isboortiga oo aanu u bixinayno munaasabadda 18-ka Mey awgeed. Kasokow waxaanu doonaynaa madaxdii wasaaraddu iyadoo halkan fadhida in aanu kooxdan dhisno oo ay noqoto kooxaha ama kooxda ugu horeysa kooxaha dalka inay noqoto baanu doonaynaa. Waanu idin maalgelinaynaa, waxaanu awood leenahay ee dhaqaale aba waanu idiin huraynaa, laakiin idinkana waxaanu idinka doonaynaa inaydaan noqonin kuwo madaxooda ay wax kala mashquuliyaan ama badaha inay ku daataan caashaqa oo dabadeetana ku halligmo badaha, inaydaan noqonin kuwo waxbarashadooda ka taga oo waxbarashada intay ka tagaan saaqida.
Waxaanu doonaynaa inaad waxbarashadana ku fiicnaataan oo inamada ugu fiican aanu idinku faanno, kubaddana aanu idinku faanno, oo aad noqotaan nimanka magaca ku soo hooya ee hebel la yidhaahdo. Labaduba waxay u baahan yihiin samir, labaduba waxay u baahan yihiin deganaan, labaduba waxay u baahan yihiin akhlaaq, labaduba waxay u baahan yihiin waalid adeec, labaduba waxay u baahan yihiin isdhowrid iyo inaad noqoto qof mustaqbalka dan iska leh oo dadkiisana sidaa wax ku tari karaa, waalidkiina wax ku tari karaa, naftiisana wax ku tari karaa. Haddii aad ku tartantaan ciyaala suuqnimada, waxaad ku dambaynaysaan waddada halaaga. Haddaad ku tartantaan waddada guushana oo ay noqoto waxbarashada iyo inaad magac soo hoysana, waxaad ku dambaynaysaa waddadaasi guusha dhammaadkeeda, oo waxaad noqon doontaa qof nolosha soo baxa oo iftiima oo la arka baa noqon doontaan. Annagu tamar iyo taag waxaanu leenahay idinkala hari mayno. Kolbana maalintaa koob qaadaanbana laba arday oo idinka mid ah, laba idinka mida, labada idinku fiicana ee kooxduna tiraa kuwa ugu fiican weeye, gunnana waanu u qoraynaa, waxaananu ka bixinaynaa waxbarashada jaamacadda. Markaa ciyaar badisaanbana abaalmarin baa helaysaan. Markaa annagu waxaan idiin ballan qaadaynaa aakhirka inaad noqon doontaan kuwa aanu jaamacadda ka wada bixinno. Waa haddaa guusha idinku diyaarutiin. Sidaa ma isku wada ogtiin?
Intaasi kadib wasiir Cukuse waxa uu agab ciyaareed guddoonsiiyey kooxda ku ciyaari doonta magaca wasaaradda xanaanada xoolaha. Xamse Sabri, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa amar ku siiyey shirkadaha ganacsiga inay caawiyaan dadka ka barakacay guryahooda fatahaadda webiga aawadeed. Waxaana uu sheegay mas-uulkaasi in tallaabo laga qaadi doono shirkadii isku dayda in aanay caawinin dadka dhibaataysan ee degmada Beledweyne. Wariyeena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Daadad biyo ah oo ka yimid dhulka Itoobiya lagu daray fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay ayaa keentay in dad kor u dhaafaya 4000 oo qoys xilligan ay ka barakacaan magaalada Beledweyne, kuwaasi oo tiigsaday daafaha magaalo xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana amar deg deg ah oo maanta ka soo baxay maamulka degmada Beledweyne, kaasi oo ku socda shirkadaha isgaarsiinta iyo weliba xawaaladaha ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khalaafo ayaa ku amray in shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha ay isaga baxaan magaalada Beledweyne.
Waxaa si gaar aan gacanta ugu fiiqayaa hay-adda Barakaad, shirkadda Barakaad, Dahabshiil, Mustaqbal, dhammaan xawaaladaha Beledweyne ka howlgalo. Ma waxay u joogaan inay ay mobeel ay qaataanoo dadka ay kula hadlaan oo kaarar bixiyaan, mase inay xilligaa markii la gaaro dadka ay gacanta la soo gaaraan? Waxaannu sheegaynaa dadkaas ganacsatada ha ka qayb qaataan shirkadaha ayaga la mid oo gobollada Soomaaliya ka shaqeeya. Waxay dhisaan laamiyada, waxay bixiyaan gargaarka bilaadanka, dhammaan aaladaha loogu talagalay bilaadanka inay ku gargaaraan ayay bixiyaan. Ha ka qayb galaano horumarka bixinta baahi bixinta oo bulshada Beledweyne ha ka qayb qaataan. Guud ahaan shirkadaha, xawaaladaha, hay-adaha wakhtigan allaarmiga socdo waxaa laga rabaa inay guntadaan. Ciddii aan samaynayn intaasne gobolkan meel leheen, degmadaa meel leheen ha u guurto. Arrintaasi si cadaan ugu sheegayn haddii lay raalli ka dhigo.
Bulsho musiiba ay ku habsatay waxaa tallaabada koowaad qaada hay-adaha samafalka, balse Mister Khalaafo ayaa si maldahaan u difaacay waxqabadka xilligan hay-adaha ee ku aadan dadka barakacay, isagoo oo qiil ka dhigay in xilligan hay-adaha samafalka aysan haysanin kayd ay ugu talagaleen inay uga hortagaan musiibooyin noocani oo kale ah markii ay ka dhacaan gudaha Soomaaliya, balse xilligan kadib ay muujin doonaan qayladhaan ku aadan in dadkaasi wax loo qabto, taasi oo durba dad badan ay su-aal ka keeneen.
Waxaan leenahay hay-adaha inta badan diyaar ma u dhigtaano oo goobo ma dhigtaano inay ay duufaan imaanayso oo ay fatahaad imaanayeen, waxyaabahaas keed ma dhigtaano. Laakiin waxaan u sheegnaa xilliga markay soo dhow yahay ama xilliga yimaadaan waa ku wargelinaa, ayagana waa tallaabo ay qaadaan. Laakiin si guuda waxaan uu sheegaynaa ay see gaar intaba xilliga in wax laga qabta la rabaya xilligaanna Ciddii wax haysanaysa degdeg ha ku soo gaarsiisa goobaha laga barakacay. Ciddii wax haynina ha teleefoonno garaysa, ha iimaylo garaysa, meelaha ay xiriirka la leedahay ama had ka qaadato.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysa ood kala socoteen stuudiya Kalsan TV waa naga inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.